Waa arrin dhaqannada bulshooyinka qaar ay aqbali karaan, halka kuwo kalena ay si weyn uga soo horjeestaan, bal ay uba arkaan arrin laga yaqyaqsoodo, sida bulshooyinka Islaamka. Waa dad nool oo doorbiday nolosha xayawaanka eyda, matalayana habdhaqankooda, kuwaas oo ku soo badanaya waddamada caalamka, waxaana ka mid ah boqortooyada Ingiriiska oo si weyn ay ugu soo badanayaan. Baadhitaano lagu sameeyey dadkaasi ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay ku kalliftay qulub dhanka maskaxda ah oo la soo darsay. Dadkaasi ayaa waxaa loo furay goobo lagu carbiyo oo lagu baro habdhaqanka ay leeyihiin xayawaanka eydu, oo kale ah sida ay wax u cunaan, u dhaqmaan iyo sidoo kale dhammaan sida ay u nool yihiin. Goobahaasi waxaa loogu dhammaystiray gebi ahaanba wax kasta oo ay u baahan yihiin si dadkaasi ay u yeeshaan dabeecadaha xayawaankaasi eyda. Intaasi waxa dheer in xataa loo sameeyey qafasyo lagu xareeyo. Bandhigyo loo qabto ayaa waxaa lagu tartansiiyaa laguna soo bandhigaa codadkooda, iyaga oo jilaya codka xayawaanka eyda. Marka loo eego bulshooyinka Islaamka, waa arrin lagu tilmaami karo caqliga oo aan shaqaynayn. Nagiibkiise, MMTV.